Ciidamada ku xaraysan dugsiga tababarka ee xerada degmada Baardheere ayaa waxa ay ka hadleen duruufo kala duwan oo noloshooda la soo darsay, iyagoo saraakiisha xeradaasina ama tababarka ciidamadu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo jeediyeen in ay si dhaqsaa uga soo jawaabaan duruufaha halkaasi ka jira. Yaxye Cabdirasaaq Soofe ayaa Baardheere warbixintan ka soo diray.
Xeradan oo ah xerada tababarka ciidamada qalabka sida ee degmada Baardheere ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku xaraysan oo tababar muddo qaatay uga socdaa ciidamo loogu talagalay ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhibaatooyin kala duwan oo caafimaadka, nolosha aasaasiga ah ayaa halkan ku haysta ciidamadan, waxaana maanta loogu deeqay neef geel ah si ay u ogaadaan in ay yihiin ciidamo lagu xisaabtamayo oo uu ugu deeqay Abuukar Cabdi Xasan Abuukar Wadani oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed. Wakiilka Xasan ayaa sheegay in neefkan geela loogu talagalay ka qayb qaadashada muraalka ciidamadan qaranka.
Anigoo soreeya Maxamed Isaaq Maxamed Isaaqe ayaa lagu wakiil ka ah Abuukar Cabdi Xasan Abuukar Wadani igu soo dhiibay, wakiilka uga ahay neefkan geela ciidanka dugsiga joogo. Haddana aan ku wareejinayo taliyihii dugsiga, saraakiishii dugsiga, abaadolihii dugsiga iyo saraakiishiisii inaan gaarsiiyey, aan ku wareejiyey. Kusoo dhawa bandul.
Xidigle Cabdulaahi Maxamed Daa'uud, taliya ku-xigeenka dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee magaaladan Baardheere, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ciidamadan halkan ku xaraysan iyo baahiyahooda, isagoona dowladda federaalka ka codsaday in ay ka warqabaan ciidamada tababarka halkan uga socda.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle saaka meeshaan ugu kulmiyey. Waxaan saaka deeqdan geelaha kala wareegnay wakiilkii uu u soo dhiibtay musharax xildhibaan federaalka uu u soo wakiishay in uu soo gaarsiiyo deeqdan ciidanka tababarka ugu jira dugsiga Baardheere. Annagoo ah mas-uuliyaddii dugsiga Baardheerana waan kala wareegnay. Waxaa kaloo halkaan aan rabnaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysta aan rabaa, baaqna aan raba inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan mudduu meeshaan ku xaraysan yahay, ka warqabkiisana aad buu u liitaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay xagganaga aad awoodda u saaraan, aadna ay noola soo xiriiraan insha Allahu, xaaladana ay la socdaan. Aad baa umahadsantihi.
Yaxye Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.